Wala wax nagu dhacay ma sahlana haddaan Soomaali nahay. Bal ila dhegayso arrintan la yaabka leh wasaaradda diinta iyo awqaafta ka dhex dhacday.
Waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso bicthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday. Nin wasaaraddan ka tirsanaa, shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag, baa intuu dad is yaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bictha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday. Dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa.
Nasiib darada bal ka warrama, Ilahan kugu dhaarshay, xujay dhac, kadibna hee yani Maraykanka ku carar, 42,000, 20,000, 100,000 miyaad aakhiradaada ku iibsanaysaa? Subxaan Allah. War dadka qaarkooda haddana wasaaraddii diintii awqaafta ayuu joogaa qofkan. Subxaan Allah. War halkeen u soconnaa? Xilligii Rasuulullahi uu sheegaan joognaa oo ah ammaanadaa dayacmaysa. Sidaasay xaaladdeena maraysaa. War Ilahay aan barino. Ilahu dalka noo islaaxi, Ilahu dadka noo islaaxi, yaa arxam araaximiin.